الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Takbiirtaasi aad maqlaysaan waa tukashadii salaada ciidda ee magaalada Mombasa oo ay saaka isugu soo baxeen kumanaan qof oo muslimiin ah, kuwaasi oo ku tukanayay fagaaraha Tononoka ee magaaladani Mombasa. Dhammaan dadkii halkan isugu yimid ee tukanayay ayaa waxaa wajiyadooda ka muuqatay farxad iyo ismarxabeyn. Salaadii halkan markii lagu tukaday kadib ayaa waxaa warbaahinta Star la hadlay qaar ka mid a dadkii Soomaalida ahaa ee kasoo qayb galay tukashada salaada ciidda.
Ciid wanaagsan dhammaan caalamka Islaamka meel walba joogo, gaar ahaan Soomaalida ku dhaqan magaalada Mombasa ee waddankani Kenya. Waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan ku ciida ciid wanaagsan, bashbash iyo barwaaqo. Dabcan waxaad idiin muuqataa in jamhuur badan halkaa isugu timid si ay u gudaan salaada Ciid al Adxa. Ilaah baa mahad leh. Waxaa Ilaahay ka baryayaa inuu cibaadada iyo acmaasha suban ay sameeyeen muslimiinta meel waliba ay joogaan uu ka aqbalo. Soomaalidana waxaa Ilaahay uga baryayaa inuu isu boogadhayo, waddanka Soomaaliyana uu ka dhigo waddan barwaaqo ah. Waxaan si gaar ah ula hadlayaa Soomaalida ku dhaqan magaalada Mombasa, iyagoo marka hore lagu yaqiinay midnimo iyo isku duwanaansho. Waxaan sidoo kale aan ku adkaynaya ama aan ku xoojinayaa inay midnimada quweeyaan, samafalkana horaa loogu yaqiinay inay samafalka iyo isu gurmadkana ay kaalinta koowaad kaga ka jirto, insha Allahu tacaala, dadaaladoodii ay u hayaan shacabkooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaydu waa Allah Ibrahim Dube, waa musharax MCA 2022 Tononoka, insha Allah. Soomaali magaaladan joogto iyo dibadda waxaan leeyahay, insha Allah, ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Maanta waa maalin farxad waay, waa maalintii oo maaragtay ilaa xasuuskiisa la weyneynay, waa maalin muhiim waay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum. Magacayga waa Anas. Maasha Allah, hambalyo, hambalyo. Maanta ciid weeye. Waxaan aad ugu faraxsannahay ciidan ballaaran ee maanta magaaladan Mombasa, halka salaadda aan ku tukannay. Muslimiinta dhammaan meel walbo dunida iyo daafaha caalamka ay ka joogaan waxaan leenahay ciid wanaagsan, min alcaayidiin, Ciidul Adxa almubaarak. Ciidan maanta ujeedo dad fara badan ayaa iskugu soo baxay meeshan. Weliba aad moodo magaaladan in sidii la sheegaya la kala ciidaya, dad qaar beri ay ciidayeen, in loo dhammaystirmay maanta ayaad u malaysaa ciidda. Waxaan leeyahay muslimiinta meel walba aad joogtaan, kulla caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan, farxad ku ciida.
Fagaarahan aan ku sugannahay ee Tononoka ayaa waxaa isugu yimid maanta kumanaan qof oo muslimiin iyagoo ku tukanayay salaada Ciidul Adxa almubaarak. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.